Kusoo aadaya xilli dhowaan ay soo baxeen eedeymo musuq maasuq oo lala xiriirinayo. Dhanka kale, waxaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariistay, Sucaado Abshir oo ahayd hooyo haysatay lix carruur ah. Kooxda dilka geysatay oo ah kuwa af ku xiran yahay ayaa goobta isaga baxsaday. Welina ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkan loo geystay hooyada.
Bismillah, bismillah.
Dhanka kale, waxaa isa soo taraya eedo musuq maasuq oo loo jeedinayo laamaha cadaaladda ee dalka. Xog ururin la sameeyey dhammaadka sanadkii hore ayaa sheegaysa in hal ka mid a shantii kiis ee soo maray garsoorka dalka uu kusoo dhammaaday si cadaalad ah, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala. Eedahan cusub ee musuq maasuqa ayaa imaanaya xilli la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka uu ku hoolan yahay lagu sameynayo
Hello? Sucaado Abshir miyaa?
Walaasheeda Aamina waay. Sucaado way dhimatay. Xalay aa la dil, adiga yaa waay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.